Ka soo qaad adigoo dacwad maxkamadda kaa taalo oo qof shiciba, culayska aad dareemi lahayd markaad halkaa taagan tahay iyo qofka garsoore halkaa fadhiyaa wixii aad ka fili lahayd ayaa la rabaa iyadana inaad kabihiisa intaad xidhato, bal adigu aad halkiisu qofkaasi taagan yahay aad isa soo taagto, isagana aad ka dhigto inuu garsoorihii yahay. Markaa waxaad dareemi culayska aad dareemi lahayd haddii halkaa taagnaan lahayd. Markaa taasna iyadana waa inaad ku xisaabtantaa aakhiradii weyneyd iyo tii aan dhammaanayna waa in wax loo dhigto oo ta ugu dambaysaa. Waayo innagu waxaynu nool nahay waxa weeye ayaamo yar oo kooban oo aynaan garanayn inta ay yihiin. Ma taqaanid maanta markaad howlkan ka baxdo inaad dhiman doonto, hadda adigoo halkan fadhiya inuu wadnuhu ku istaagi doono, ma taqaanid. Waxaad laakiin og tahay ood xaqiiqsan tahay intaad meeshan adduunyadan joogaysa inay tirsan tahay. Markaa ta aan dhammaanayn ma ku bedelanaysaa, ma dhaafsanaysaa ayaamo kooban, mase dhaafsanaysaa wax yaroo calooshaada maalmagala, ama cadaalad darra aad si kaleba u samayso eex iyo ninaan waxba kaa tarayn hadhow? Ninka aad tusaalahaan isku reerka tihiin ama aad saaxiibka tihiin ama xildhibaankiina ah ama waxoogaaga dhaqaalaha haysta, hadhow markay xisaabta noqoto ee adduunyada laga tagay aakhiraadka in la xisaabtamayo, ma odhan kartaa war hebelow maalintii dartaa baan u sameeyey, walaalow wax iga tar xisaabta maanta iyo ciqaabta ka dhalanaysa iyo cadaabka? Ma odhan karti, soo maaha? Maalintaa wuxuu ku leeyahay niyow beri kaa ahay gacantaan kaa taagtay, isdaber yaa iska dhici haddaad Ilahay iska dhicin kartuu ku leeyahay maalintaa. Marka adiguna waxaa la rabaa inaad tiraa waree aakhirada hayseejinin maanta. Waa inaad waxoogaa yaroo dhaqaalo yar oo qofku intuu qaato dabeetana caloosha uu geliyo hadhow dab ku noqda, waa inuu iska ilaaliyo. Markaa waxaa laynaga rabaa aasaaska ama halka aynu ka duulaynaa inay noqoto Alla kacabsiga iyo aakhirada dambaysa. Taas markaynu ka xisaabtamayno, waxayna dhibi doonaa galka agteenna yaallee ku daahaya. Waxayna dhibi doonaa inaynu marna maskaxdeenna ay ku soo dhacdo inaynu cadaalad darro samayno. Waxayna dhibi doonaa inaynu ka aqbalno qof inaynu u samayno wuxuu rabo. Waxaa kalood ogaataa marka aakhire laga tago, qofka aad cadaalad darrada u samayso ee aad saaxiibtinimo wax ugu qabato, tolnimo aad wax ugu maaragtay qalqalloociso, qofka ugu horeeya ee suuqa kaa caayaya marka lagu soo hadal qaadana war makaasaa cadaalad yaqaana waa isaga, ogow. Taasna waa inaad ku xisaabtantaa oo qofna cadaalad darro ha ugu samayn, maxaan ku dhahdaye, nasteexa ugu samaynay, isagaa berri kaa sheekeynaya. Ka lacagta ku siiya ee maanta laaluush ku siiyaa, berri markuu albaabka ka baxo wuxuu leeyahay hebel baad sheegaysaa, waa tuug weeye, aniga aqaanay, waranaa laaluush anigu lacag iga qaatay ninkaas ama anu i weydiisto ku leeyahay. Marka waa inaad dhinac walba ka xisaabtata. Aduu adduunyadana sharaftaada dhowro, aakhirana godkaaga iyo halka tegayso dhowro. Taas ay mas-uuliyaddu runtii mas-uuliyadda ugu weyntay ummaddana. Taasaynu wax ka caawin karnaa oo aynu dalkan iyo dib u dhiskiisa iyo dowladnimadiisa aynu kaalin weyn kaga geysan karnaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.